SSDF, USC, SNM. Soomaaliya soo burburisay, halkana ma burburinaysa. Idinka yeeli mayno, martina ka noqon mayno masaajidka, marti ka noqon mayno. Masaajidka noo daaya, ka baxa masaajidka, u daaya dhalinyarada masaajidka, u dhiiba, faraha kala baxa masaajidka. Kulli qabyaalada u timaadeen, aad meesha u joogtaan, niba nin buu eeganaya, jabhadaad tihiin, dhulkii baa soo burburisay.
War Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Wax walbo intaa adduunka joognay waa aragnay, laakiin tan ismaana dhehaynin waa arki doontaan. Muuqaalkan maanta markii layla wadaagay oo weliba kuwo qaar oo saaxiibadee ay luuq igu soo direen, muuqaalkan waa malaysan waay. Inkastoo aan arkay, yacni waxaa weeye qurbaha iyo hadday noqoto Yurub ama Maraykan ama Canada, horta arrintan odayga hadda uu ku qayla dhaaminaya uu leeyahay, "War Ilaahay ka cabsada," duqayduu la hadlaya duqayda. Arrintan haddeertaan uu wiilkan ka hadlaya, ninka ee odayga uu ka hadlaayo ee weliba duqayda uu ku meeshoon gareynayo, uu leeyahay, "War dalkeennii baad soo burburiseen oo waxaa weeye aad barakac ummaddii ka dhigteen oo intaad dab ku soo shideen baad ka soo cararteen. Haddana kan aan dadka magangelyada aan usoo doonanay ha ka dhigina mid aad dab kusii shidaane. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahaygiina waxaa weeye muxuu ahay iimaanka ha idin qabto oo Ilaahaygiina u laabta oo dhalinyarada ha loo daayo masaajidda aad qabiilada waxaa weye imaamyada iyo mu'adinada aad oo kala dhiganaysaan." Hadalka isaga aniga qalbigeyga aad iyo aad buu usoo jiitay, waayo muuqaalkan waxaa lii sheegay inuu yahay yani waxaa weye dalka Maraykanka, laakiin specially meesha uu kasii yahay ilaa hadeertan cid ii confirm gareysa ma arkin, waayo muuqaalkan baraha bulshada aad iyo aad buu u dhex wareegaya. Waxaa xitaa arkayay in lagu taageedgareynayo oo lalahaa Soomaalida bal ha ogaato waxyaabaha maanta keenay in Trump uuna dacayadeeyo dunida kale maanta ay yani waxaa weye argagixisay iyo muxuu ahaaye ay nagu tilmaamaan qashin iyo qurun iyo balaajinna lagu tilmaamo, yacni wax walboon maanta aanan ahayn inna lagu tilmaamaa waxaa noo keeni kara maanta. Horta ogaada, intaan qabiil iyo qurun iyo balaayajin aan ku mashquulsanin oo waxaa weeye arrintan oo dhowr iyo 40 sano aan yani waxaa weye un sidaa iskugu cunayn qabiil dartii, adduunkiibaa xitaa wuxuu gaaray heer uu inoo arko inaan nahayba dad minority ah, waxba aan gelin, dad waxay galaan iyo waxay gudaan aan jirin ayaa noola arkay. Waana tan keenta maanta in yani waxaa weeye uu Trump wuxuu doono nagu tilmaamo, uu waayey cidna difaacdaa, cid jac naga dhahdaa, cid yacni ka hadashaa arrinta hadalkaa isaga uu yidhi, cid madax ah ama yacni waxaa weeye dadkii maanta yani waxaa weeye duqaydan maanta dalka yani isla haysiinayo, cid jac naga dhahda xitaa waa la waayay. Haddaba marka horta waxaan maqlay dowladaha Canada iyo sidoo kale Maraykanka iyo Yurubta kale waxaa ka jirtaan maqlay masaajidda ku yaalaan ee Soomaalida ay ku tukadaan. Waxaan maqlay reer walbaba in ay masaajid leeyihiin. Masaajidka reer walbaba ay leeyihiin waxaa ku tukadaan, yacni nin walba wuxuu ku tukadaa aan dhehe masaajidka reerkiisa markaasi mu'adin imaam ay ka yihiin. Wallahi Maraykanka sidaasaa lagu sheegay. Waxaa lagu yidhi Maraykan keli maahane, Canada iyo Yurubta xitaa laftirkeeda waxaa lagu sheegay masaajidda in qabiil qabiil waxaa weye dadka ay yani waxaa weye yani iskugula tukadaan. Adiga yaa tahay Hawiye, adigana Daarood, adigana Dir, adigana Isaaq, adigana Digil Mirifle. Nin walba wuxuu haystaa isaga reerkiisa inuu Allahu akbar yani waxa weye uu ka daw, yani waxa weye ku daw tukadaa. Arrintaa iyada ah marka waxay dhalisay dhalinyaradii yaryareed ee imaamyada noqon lahaayeen, ee masaajidda mu'adinada ka noqon lahaayeen, ee masaajidda waxaa weeye dadka ilaan waxaa weeye ummadda islaamka in yacni waxaa weye ay isgartaan, isdhexgalaan, heshiiyaan, mar walbaba yacni waxaa weye ay isku noqdaan dad isku laabxaaran baa loo baahan yahaye. Dadkan maanta qabiilka iyo balaayada jinni yani waxaa weeye mar walba yacni kala geynayo, dhalinyaradii soo kaceysay ayay xitaa kusii kala geynayaan. Dhalinyaradii baa lagu kala dirayaa. Dhalinyaradii baa waxaa weye waxaa laga dhigayaa kuwo qaar heer ay gaaraan inay u arkaanba diintu inay ku beesgaraysanta qabiil. Dhalinyarada hadda say wallaahiga ah ee waxba aan garanaynin ee maanta waxaa weeye qofka hadaad tirahdo, "Waryaa, yani ma huwa diin, yani diintu waa maxay?" hadaa weydiiso.
Qofki inuu iska jawaabi karin baa laga yaabaa, uusan yani waxaa weye garanaynin in yani waxaa weeye qabiilkan balaaye lafaha inaga galay in Ilaahi subxana wa tacala xitaa Qur-aankiisa noogu sheegay, yani waxaa weeye un garasho un, yani waxaa weeye afgarasho un qabiilku u yahay oo in laisku gartaa keliya ay tahay. Heerkaas baa maanta maraynaa. Aniga muuqaalkan waxaan markaan arkay aan ku tilmaamoon idhi ha la gaarsiiyo kuwa muuqaalkan waxaa weeye marka ayada masaajidka hadda odayga uu ka qaylinayo, kuwa masaajidka loo kala carar ha la gaarsiiyo, weliba ha lagu yidhaahdo, ha la dhaho: "War Ilaahay ka cabsada." Odayga wuxuu sheegaya waa runtii. Masaajidda waxaa weeye intaad ka soo baxdeen siyaasaddii iyo ummaddii, hadda maanta waxaad arkaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed waddankii waa laga kala cararayaa. Dhalinyarada waxaa isleedahay: maxaa dhalinyarada tahriibinay? Dhalinyarada maxay la soo cararayaan? Su-aalahaas oo dhan isweydiinaysaa. Dhalinyarada waxay la soo cararayaan duqaydan aa ujeeda masaajidda isku dagaalayaan. Masaajidka wax laiskugu dagaalayan wax kale ma ahano, yacni Yurub iyo Maraykan iyo Canada masaajidka waxaa lagu helaa lacagaa lagu helaa, oo communityga marka ayada masaajid gacanta ku hayaan waxaa la siiyaa yani waxaa weye gunno, oo marka ayada la yidhahdo bal dadkan waxa weye maadaama ay waxaani yani ay hayaan oo ay u adeegaan diin ay tahay, bal yani waxaa weye ha lagu garbisaa, dhiirigelin ha loo sameeyo. Intii buu qof walba u ordayaa, intii baa reer reer yani waxaa weye maanta loo kala qaybsanaya, intii ayaa reer reer maanta loo kala qaybsanaya. Dhalinyarada dalka kasoo tahriibaysa arkaysidna wax kale uma soo cararayaan, waxay usoo cararayaan duqaydan baa waddankii intay qabsadeen waxay doonaan ka sameeyeen, dalkii bay soo rogeen, abaar ka soo dhigeen. Hadda maanta magaalada Muqdisho haddaa maanta la jooga aad tagto, haddii war aada ka helin, waxaa laga yaabaa in haddeertan anigaan kula socodsiiye. Magaalada Muqdisho maanta la jooga haddaad tagto oo aad raadiso muxuu ahaayey dadka Soomaaliya aad weydiiso, tiraahdo: "War magaalada yani waxaa weeye bal iiga warrama xaalkeeda, jawigeedu waase," waxaa lagaaga sheekeynayaa magaalada in yani waxaa weeye ay ka dhacday dhaqaalo burbur, nabaad guur, bulshadii oo kala carartay, yani ay iskugu soo harareen keliya caada qaatayaal, calooshood ushaqaystayaal ah, oo weliba dalka intay deymo geliyeen iyagii baa waxa weye hadda inay iscunaan ay joogaan. Dhallinyaradii marka way ka soo cararaysaa. Marka halkii loo soo cararayana waxaa kusii horeeyaan kuwa waddanka looga soo cararaya, kuwooda kale xagga uga horreeya. Masaajidii bay qabiil ka dhigeen, shaqooyinka qaar kamid a waxaa arkaysaa in qabiilo iyo balaajin laga dhigay. Hadda dalkan loo yaqaano UK, mise muxuu ahay, Ingiriiska loo yaqaano andhehe, dalkan Ingiriiska loo yaqaano, hadda waxaa la ii sheegay maalin dhaweyto oo weliba wax yani jirto, yani intaasoo sano yani ka jirtay, la ii sheegay oo la yidhi dalka Ingiriiska haddaa tagto waxaa shaqa shaqa lagu doontaa. Wax hadda Maraykanka oo kale iyo plenty of opportunity iska taal maaha, yani waxba dhehayso yani shaqada intaan qabanaya traagaan noqonaya kan maaha. Ingiriiska haddaa tagto waxaa lagugu siinaya shaqo: adi yaa tahay, igaarkey, intay ka soo jeedaa, qabiilkee tahay, yani yaa u dhalatay. CV-gaaga o dhan wuxuu ku beesgaraysan yahay qabiilkee tahay. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa oo aan rabaa inaan kugu sheego gebi ahaanbo Soomaalida ha ogaato hana garato waxaa loo yaqaana qabiilka. Intaasoo sanaa la isku dilaayey, intaasoo sanaa waxaa weye la isku eryaayey, intaasoo sanaa yani la isku ibtilaynaya, la isku waxeynayey, wax wuu noo tari waay, wax wuu inoo tari waay. Haddeertaan markii ay noqotay in Soomaalida la mideeya, in qabiil iyo balaaji lagu kala geeyaa, waxaan dhihi lahaa wax laga xunya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo birta anigu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hornoo joogto, waxaad macnaha waxaa weye la wadaagtaa muuqaalkan cid walibo oo yacni arrintan ayada ah yani aad is leedahay waxbay ka qaban kartaa. Muuqaalkan meel la gaarsiiyo.